Aad baad mahadsan tihiin. Waa bisha May 15-keedii 2017-ka. Waxaanu hadda si toosa khadka magaalada Garowe warbaahinta 77 ay waraysi si toosa ay ula yeelanaysaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kala ah xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure oo loo yaqaan Shaacuur, iyo xildhibaan Siciid Cabdi Samantar oo loo yaqaano Surcad, iyo xildhibaan Cali Jaamac Faarax Cali Dhagcad oo isaguna xildhibaan ka tirsan Puntland, iyo xildhibaan Abshir Siciid Saalax. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba xildhibaanada Puntland ee iyagu si toosa hadda khadka ugu jira ee warbaahinta 77 la hadlaya. Wariye Sooyaal ayaana wareysanaya, waana idinka mahadnaqayaa waktigiina qaaliga aadna siiseen. Kuna soo dhawaada warbaahinta 77 marka hore.
Xildhibaan Surcad baan insha Allahu tacaala
Anaa sheegi insha Allah. Sidaa la socotaan, sidaa la bal marka hore xaaladda Puntland inteenaan ugelin barnaamijka ku saabsan arrimaha baarlamaanka iyo arrimaha kale, waxaan rabaa bal in mid kamid a xildhibaanada uu xaaladda guud ee Puntland, maadaama abaare ay jireen, roobna hadda ay da'een, bal xaaladda iyo isbedelada dhacay iyo sida dadku ay yihiin iyo arrimahaas oo dhan, bal inaad warbixin kooban naga siisaan.
Cali Dhagacade.
Ismaaciil.
Ku dhawow, kusoo dhawow.
Aad baa umahadsan tihiin xildhibaanada iyo wariyayaasha iyo martishaafka kale iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee iyaduna dhegeysanaya. Kulligiiba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, xaaladda guud ee dowladda Puntland aad iyo aad bay u fiican tahay. Xagga nabadgelyada, waddanka Soomaaliya o dhan abaaraha ka jiray. Abaarahaasi Ilaahay wuxuu dadkii siiyey deeqdiisii iyo raxmadiisii baa Ilaahay siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhulka badankiisu waa rooban yahay. Dhul abaarihi oo maxaan ku dhahdaye hadda saa u weyn oo u baahsan ma jirto. Ilaahay dadkii waa qaboojiyey, inkastoo dadki ay xoolihii dhaafeen oo dadku ay caydh yihiin, oo waxaa laga yaabaa reer 100 halaad iyo 1000 arya lahaa inay u hadhaan, 10 halaad iyo 50 arya inay hadhaan baa suurtagala. Qaar waxbaba ma haystaan. Hadda ta ugu darana waxa weeye dadkii oo caydhoobay oo maxaan ku dhahdaayey xoolihii dee ay dhaafeen oo ay ka faraxasheen. Taas unbaa hadda dhibta ugu daran ay tahay. Dadkii kasoo guuray dhulka Soomaalida ee isugu tegay gobolka Bari iyo Karkaar, iyagana badankoodii waa noqdeen, waxna waa guureen, wixii kalena hadda unbay rabaan inay dhulkoodii iyo meelahoodii ay ku noqnoqdaan, laakiin weli waa la isdhex yaallaa oo dadka badankiisi waa degan yahay. Guud ahaan dhulku markaa saasuu weriya Sooyaan oo inaadeer uu yahay. Deegaanadu waa la iska fiican yahay xagga nabadgelyada, wax dhibaato ahy ma jiraan. Xilli adag baa lagu jiray. Marka waxa weeye aad iyo aad baa meelo baa jiray, Cayn oo kale iyo oo shuban ka dhacay, Taleex oo kale, Dhahar oo kale, dhulkaas oo kale ayana xanuunaya waxaasi kolle ay ka dilaaceen intaan ogaa. Iyadana aad iyo aad baa wasaaradda caafimaadku ay uga hawlgashay. Haddana waa joogtaa. Maanta Dhahariya bay ka hadlayeen, meesha la yidhaha Taleex iyo dhulkaasoo dhan bay joogeen. Iyadana xanuunkii hadda waa soo yaraanaya, waana lala tacaalay. Buuhoodana waa sidaas leeg iyo gobolka Cayn guud ahaan. Markaa in adeer Ilaahay raxmadiisina waa shubay, wixii xanuunsanayena waa soo caafimaadayaan, wixii kalena waa la nabadgela gelyo qabaa. Aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Aad baa umahadsan tahay Cali Jaamac Faarax, xildhibaan Cali Jaamac Faarax Cali Dhagcad, aad baad umahadsan tahay warbixintaa kooban. Waxaan u gudbi doonaa arrimaha baarlamaanka Puntland. Saad la socotaan, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas mar uu la hadlayey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Britain, waxa uu sheegay inuu qoraal u diray guddoonka baarlamaanka uu kaga hadlayey in xubno lagu daro baarlamaanka, isagoo ilaalinaya ama dhinaca cadaaladda wax ka eegay. Horta waxaan weydiinayaa qoraalkaas uu ini soo diray mayni soo gaaray? Waxaan bal weydiinayaa xildhibaan Siciid Cabdi Surcad, Siciid Cabdi Samatar.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa idin salaamayaa xildhibaanada warbaahinta 77 iyo wariyaasha ka howlgala, dhegeystayaasha Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa kadib, Hadda hadalka madaxweynuhu ka jeediyey London ama markuu jaaliyadda Puntland kula kulmaayey, de tvyadan live bay ahaayeen. Annaga markaasaan Puntland horeysay, kadibna buuq badan bay dhalisay. Waxyaabaha constitutionkana runtii waxyaabaha ugu xasaasisan weeye wadanka oo dhan Soomaaliya. Marka arrintaas markii hore runtii kacdoon aad u adag bay dhalisay. Ma guddoonkan xildhibaanadii weydiiyeen, waxaa la yidhi madaxweynehi haddii maaragtay uu warqad kuusoo dhiibay, warqadii aaway, maxaa noola wadaagi weysay? Isaguna markaa warqadii weli ma soo gaarin, laakiin ilaa maalmihii way soo gaartay. Marka warqadaasna guddoonka baarlamaanka ku socotay. Haddii baarlamaankii kalfadhigiisiina waa xiran yahay. Intaa uu sheegay aana ku qornayd in la furo maaragtay dastuurka si dadka aan matalaada ku lahayn oo Puntland ku nool xildhibaanadii adaa loogu daro. Marka iyadoo markaas qabaa'il gooni ah oo ka tirsan reer Puntland uu markaa ku xusayo ilaa 8 qabiil oo kala. Marka guddoomiyihii warqadii waa lagu dul akriyey, waana noo akriyey, warqadiina asagaa haya, dee baarlamaanku la sugaya.
Baarlamaanka fadhigiisu goormuu furmaya marka intaana u gudbin xildhibaanada?
Baarlamaanka furmayaa maanta ayaa waxaa la qaybshay ajendihii kalfadhiga soo socda oo bilaabanaya 15-ka Juun. Fariimihii waa lasoo diray. 15-ka Juun, bisha Juun ayuu furmaya haddii Alla
Aad baa umahadsantay. Halkaa ii joog Xildhibaan Siciid Cabdi Surcad. Waxaan u gudbayaa Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur. Waxaan ku weydiinayaa haddii uu guddoonka baarlamaanku uu inii akriyay warqadda qoraalka ah ee ka timi madaxweynaha, bal faahfaahin naga sii beelaha iyo qaabka uu madaxweynuhu u codsaday in loogu daro xildhibaanada.
Walaal mahadsan tahay. Sidoo kale insha Allah waxaan la qabaa xildhibaanka. Salaan baan hawada usoo marinayaa dadkeena dhegeysanaya Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo warbaahinta 77. Salaan kadib, qoraalkani hadda guddoomiyaha ku socday. Dabcan xogta baa xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay wax ka ogaadaan, laakiin kalfadhina ma furna, baarlamaankana lama horkeenin. Dabcan wax laga sugayo inay jawaab ka bixiyaan ama ay arrintaa wax ka yidhaahdaan waa baarlamaanka. Guddoomiyuhu jerin buu leeyahay. Marka arrintaasi waxa weye warqaddu waxay u qoran tahay in maaragtay baarlamaanka Puntland la furo dastuurka oo beelaha maaragtay wax ka maqan yihiin ama tabanaya. Guud ahaan lama dhihin, laakiin beelo gaar ah baa la cayimay, tusaale ahaan loo soo qaatay la cayimay. Ma cadda marka ujeedku inuu beelaha keliya yihiin in beelaha guud ahaan dib wax o dhan loo fiirinayo. Warbixinta horta sidaasay u qoran tahay ama warqadda u qoran tahay, waxayna tilmaamaysaa qodob dastuuri ah oo dastuurka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ku dhaarteen inay ilaaliyaan. Qodobkaas oo ah qodobka 60aad faqradiisa labaad, taasoo sheegaysa in dastuurka baar xildhibaanadu ay ahaanayaan 66 inta laga helayo tirakoob dadweyne. Marka qodobkaasi si cad wuxuu uqeexayaa, madaxweynuhu tilmaamayo inaan baarlamaankuna awood ulahayn, madaxweynuhuna awood ulahayn. Haddana ma garan sababta kaliftay in qodobkaa la furo, maadaama haddaysan oolin aftidii dadweyne aan la samayn wixii uu tilmaamayo qodobkaasi uusan meesha jirin. Marka waxay noqonaysaa arrintaasi arrin dastuurka baalmarsan ama qodob dhan oo dastuurka ah oo la jebiyey. Waxa ummadda ilaashanaysa ugu weyn oo isku hayana hadda waa nidaamkaas iyo dastuurkaas ilaalintiisa. Taasaana ummadda wakiil looga yahay, madaxweynahana loogu baaqayaa inuu maaragtay arrintaasi ka feejignaado. Waa soo waa dhameeyey.
Aad waa mahadsan tahay Xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure Shaawir. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Abshir Siciid Saalax. Saad la socoto de Puntland 18 sana ay jirtay, 18-kaas sanana beeluhu way cabanayeen. Waxaana hadde dastuurka sida hadda aad sheegteen ku qoran in looga gudbo 66-da ah in tirakoob iyo in nidaamka xisaabta badan. Haddii 18-kaa la gaari waayey nidaamka xisaabta badan iyo tirakoob oo beeluhuna inta ay cabanayeen, Maxaa ku jaban madaxweynuhu marka hadduu yidhahdo bal cadaaladda hala ilaaliyo oo dadku ha helaan matalaad, bal arrintaa inuu soo codsado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin wariyaasha, akhyaarta sharafta leh oo marti sharafka ah, xildhibaanada saaxiibadaya oo ku jira madasha. Markaan su-aasha ay weydiisay u gudbo, walaa horta sideedaba waxa weeyaan Puntland hadda dastuurka ay leedahay wuxuu ku salaysan yahay, ku taskaraysan yahay in loo gudbo nidaamka axsaabta badan. Maadaama dastuurku uu ku besgaraysan yahay hadda sidaas, xubnaha hadda jooga waktigii ay suuro geli weyday ee Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo runtii heer soo gaarsiiyey, laakiin siyaabo jira awgood ay waxba uga socon waayeen arrimihii axsaabta badan. Waxaa dhacday marka in baarlamaanka la keeno oo layihahdo saasaa dhacday. Marka lifaaq baa jira, muxuu ahaa dastuurka uu sameeyey baarlamaanku xeeriyey, oo ah waxa weeyaan in sidii hore ee isin dhaqameedka uu soo qori jiray xubnaha loo soo qoro. Dastuurkana qaabka loo furayo iyo qaabka wax loogu darayo waa wax qoran oo social contract lagu heshiiyey. Qaab baa loo furaa, qaab baana waxa weeya haddii xubna la kordhinayo loo kordhiyaa. Marka madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ballanqaadkiisii koowaad oo doorashada uu ku galay iyo khudbadii ku hor akriyey muxuu ahaa golaha wakiilada, wuxuu ballan qaaday in sanadka ugu horeeya uu ku hirgelin doono nidaamkii axsaabta badnaa, islamarkaana uu ku magacaabayo guddigii doorashooyinka. Waa mas-uuliyad saaran hogaamiyaha la doorto in dalku u gudbo nidaamka axsaabta badan, iyadoo oo sharci dejintu aysan marna caqabad ku ahayn. Marka maadaama ay mas-uuliyaddii tahay madaxweynaha uu dastuurka uu siinayey lagu doortay in la gaaro nidaamka axsaabta badan, waxaa habboon marka inaanu kasoo hordhicin oo shaqada isagu uu gudan waayey oo uu ka gaabiyey xoogaa, ama say rabto ha u dhacdo, ama negligence ha u dhacdo, ama si kale ha u dhacdo, laakiin waxaa laga rabay madaxweynaha in uu raaco sida dastuurka uu sheegayo, isla markaana ciddii wax loo kordhinayo tirakoob saxa markii la helo ay timaado muxuaha kordhin. Laakiin hadda sida muuqata waxaa moodaa madaxweynuhu in uu kasoo hordhacay shaqadiisii uu lahaa ee fulinta. Tan kale, madaxweynuhu waa shaksiga ugu sarreeya ee dalka, wuxuu jeergarayaa golaha xukuumadda oo leh madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golo wasiiro. Xitaa sharciyan sida hadda warqadda u qoran tahay marka laga tixraaco, oo waxay sheegaysaa in madaxweynuhu isagoo jooga Gaalkacayo oo aan joogin caasimadii Puntland, islamarkaana aan fadhiisin golihii xukuumadda, inuu soo saaray warqad digreeta ah. Taasina waxay liddi ku tahay dastuurka dalka u yaalla. Marka annagoo xildhibaana ah oo baarlamaanka Puntland waxaan wakiil ka nahay hadda shacabka Puntland oo dhan, dal iyo dibad inta joogta. Mid kale aan idiin sheegaya, annaga ama Abshir ahaan ama xildhibaanada inta diidan oo kasoo horjeeda, ma aha inay diidan yihiin in dadka raba inay matalaadooda helaan inay diidan yihiin. Xildhibaanadu ma diidana in dadkii haddii dulmi jiray ama wax dhaceen in dadkaas aan cadaaladda loo fiirin, ma aha in loo akristo inay kasoo horjeedaan, ma aha inay u diidan yihiin beelaha hadda loo soo qoray naftigooda, laakiin waxay rabaan in cid alla iyo ciddii wax ka maqan yihiin sifada sharciga ah ee Puntland ku dhisan tahay in lagu siiyo. Wax kasta oo aan sifada Puntland ahayna waxa weeyaan cidna wax ku heli mayso. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in madaxweynuhuna uu muxuu ahaa dastuurka u noqon doono, xildhibaanaduna waktiga la gaaro kalfadhiga iyaga ayaa go-aan kasoo saaraya wada jira. Ina ku xadgudub mayno, laakiin wixii dastuurkii annaga naba ku aaminay uu sheegayo in aanu muxuu ahaa raacno, haddii xaq baan u leenahay. Cabashada waa jirtaa, beer waa wada cabanayaan. Waktigii Puntland dhisayana waxa weeyaan haddii 1998-dii bay ahayd, way dhacday in dad badani ay ka maqan yihiin, gobol kasta kasoo jeeda. Taas marka dastuurkii la dhigtay maadaama hogaamiyaashii ay ka miro dhalin waayeen, sidaas ayay ilaa hadda uga maqan yihiin. Waxaan rajaynaya waktiga dastuurkaas hogaamiye hirgeliyo la keeno in qof kasta xaqa uu leeyahay dastuurkaas uu siinayo, insha Allahu tacala. Waa ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Abshir Siciid Saalax. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcan. Xildhibaan Siciid, sidaad la socoto, madaxweynuhu waa la bilaabay maaragtay hanaankii doorashooyinka iyo xisbiyada badan, guddiyaa la sameeyey, nidaamkii wuu socdaa. Maxay tahay iyada oo hadda nidaamkaas uu socdo oo looga gudbi lahaa nidaamkaas, nidaamka hadda wax lagu soo doorto oo baarlamaanka 66da looga gudbi lahaa, sababta kusoo aadisay madaxweynuhu inuu hadda qoraal soo diro oo uu yidhaahdo baarlamaanka 66da hala furo oo beelaha lagu daro? Maxay tahay sababtaa keeni kartaa waktiga? Maxay kula tahay?
Runtii waa midda lala yaaban yahay oo midaas hadee midaan anigu hadda jawaab uhayo maaha. Xisbiyadii, guddigii doorashooyinka kumeel gaarka ah madaxweynuhu wax ku dhawaaqay, dhammaan xeerarkii iyo shuruucdii ay u baahnaayeenna baarlamaanka loo soo gudbiyey, waana ansixiyeen. Waxayna soo bandhigeen mar hore habraaca iyo jadwalka shaqadooda iyo siday u shaqeyn doonaan. Markii u dambeysana waxay daah fureen xisbiyadii Puntland. Madaxweynaha laftigiisa ayaana goobjoog ka ahaa oo halkaa kaga dhawaaqay in dadka reer Puntland ay u furan yihiin inay xisbiya furtaan. Guddigii waa shaqeynayaa, xafiiskii waa furan yahay. Marka waxaa hadda loogu dul furay iyadoo ajendahaas iyo xeerkaas lagu jiray xeer kale oo qabiili ah, runtii waa midda hadda dadku la yaaban yihiin, waana midda la qaadan layahay, waana midda keentay wax badan maaragtay la isweydiiyo hadda.
Aad waa mahadsan tahay. Halkaa ii joog. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Cali Jaamac Faarax Cali Dhagcade. Xildhibaan, saad la socoto, Puntland 18 sane ayay jirtaa hadda. Waxaana ay marar badan soo madhay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay weliba qaab dastuuri ah. Ma laga yaabaa ama suuragal ma ka dhigi karaa in qaab kale oo dastuuri ah ama khilaaf siyaasadeed oo dastuuri ah in hadda uu ka dhaco Puntland, haddiiba madaxweynihii qoraal uu soo diray oo baarlamaanka usoo diray, taageerayaalna laga yaaba inuu ku haystaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sooyaal iyo bahda warbaahinta 77 iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya meel kasta ha joogeene, iyo xildhibaanada saaxiibada ah ee ku jira iyaguna khadka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Sooyaalow, waxa weeye Puntland horta waxay soo bartay marxalado kala duwan. Waa arrintaas oo kale oo khilaaf dastuuri yahay uu ka dhacay, dagaalaha ka dhacay, waa lagu kala kacay. Marxaladay soo martay biidnillahi ilahay fadligii waa laga soo gudbay. Arrintanina ma qabo hadda inay sidii oo kale ay noqonayso, waana sababeynaya inaanay sidii oo kale noqonayn. Sababtu waxa weeye horta dastuurka in la furo waa la furi karaayo. Dastuurka kan horta iyo qaab dhismeedkiisa waxa weeye juhdi badan iyo maxaan ku rahayey maskaxo badan baa ku baxay. Isimada dhaqankana waxa weeye Puntland iyagaa u ah tiir dhexaad. 66-ka markay xildhibaanada ka dhigayeenna way u wada dhamaayeen isimada shantii gobol: gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo degmada Buuhoodlay ahaayeen. Waa u dhamaayeen isimadoodii. Qaab dhismeedkii baarlamaanka lagu qaybiyeyna waxaa soo qaybiyey dad aad iyo aad iyo aad maskax iyo caqli u isticmaalay 66-ka. Waan garanaya anigoo waxaa loo saaray guddi bay isimadu u saareen oo yidhaahdeen guddi ismaa baa loo saaray, maya guddi isima ah baa loo saaray oo layihi baarlamaanka soo qaybiya. Waxaana Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa, Sooyaalow, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xogmooga xaajo waa dilaa. Horta qofku waxa haddaanu ogeyn bayskeeda iyo sida ay tahay iyo waxaan sida ay soo mareen iyo marxaladaha ay soo mareen, nin hadduu xafiis yimaado oo uu meel yimaado dadka inuu wax weydiiyaa wanaagsan, laakiin inuu marba meel wax waxeeyo waa laga fiican yahay. Isimadii loo saaray inay xildhibaanada soo qaybiyaan waan xasuustaa, way ku heshiin waayeen. Allah u naxariisto Islaan Maxamed baa wuxuu yidhi weligay xaajo ogoba maantaan arkay buu yidhi. Xaajo inta boqorro loo saaray ay ku heshiin waayeen oo soo qaybin waayeen baa maanta ina hortaalla inaynu guddi u saarno. Guddi baa loo saaray. Guddigii loo saaray waxaan ka garanayaa Professor Juurile oo hadda aqalka sare ah, Cabdiraxmaan Faroole, Allah ha u naxariiste Maxamed Abshir Weldi inuu guddoomiye ahaana waan u malaynayaa, Axmed Cabdi Xaabsade, rag noocaasa waan ka garanaya. Afar gobol waxaa la siiyey min 10 xubnood, qabiil kasta ha deganaado. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug min 10 xubnood baa la siiyey. Gobolka Bari waxaa la siiyey 20 xubnood, oo waxa 20-ka waxaa loo siiyey oo isaga laba gobol looga saami dhigay. Gobollada kalena waa ka wen yahay, qabaa'ilka degaana waa ka badan yihiin qabaa'ilada kale. Degmada Buuhoodlena waxaa la siiyey 66 xubnood. Horta sidaasaa lagu waxeeyey. Goortii sidii la keenay baa waxaa diiday gobolka Barina waa diiday, gobolka Sanaagna waa diiday. Si aan meesha loogu kala kicin oo meeshaasi ay u hagaagto, degmada Buuhoodle iyo gobolka Sool oo 16 xabo isku lahaa waxay yidhahdeen xabad baanu celinaynaayo gobolka Bari annagaa xabad siinay. Sidaasaa 15 ugu hadhay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Gobolka Nugaal oo 10 lahaana Islaan Maxamed baa yidhi anaa xabad ka qaaday oo gobolka Sanaag buu ugu daray. Sanaagna sidaasay 11 ku yeelatay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wax la cuskiyey baanan garanayn. London wuxuu ka yidhi wax la cuskiyey iyo referenceka la raacay baanan garanayn. Waxay ahayd madaxweynuhu inuuna weydiiyo oo uu yidhaahdo sidee loo qaybiyey oo dadka uu wax weydiiyo. Waxaana horta saasay ku yimaadeen, juhdi baa ku baxay. Dastuurka in la furo waa wax ku yaallo, waa ku taalla. Qodobka 139aad baa sheegaya qaab dhismeedka dastuurka loo furayo. Waxaa dastuurka furi kara oo soo jeedin kara dastuurka in la furo golaha xukuumadda oo madaxweynuhu chairman u yahay ama madaxweyne ku-xigeenku. Shan meelood oo meel golaha baarlamaanka ah, 5,000 oo qof oo codbixiye oo reer Puntland, saddexdaa qoloba waa soo jeedin karaa. Markay soo jeediyaan procedure, waxaan lahay dastuurka inay haystaan procedure dheer bay leedahay. Madaxweynuhu intii midna muu marin, ila waynu iska warhaynaaye. Waxaa la yidhi bartira meel lama wada joogo, warna iskuma seegana bay Soomaalidu ku mahmahda. Shantii bishu sida warqadda ku taala madaxweynuhu Gaalkacyo ka soo saaray, dabadeetna 8dii bishana wuxuu ka dhoofay Gaalkacyo. London buuna kaga dhawaaqay inuu guddoonka baarlamaanka warqad u qoray. Dastuurka waa wax yaalla, dastuurkaasaa dadku ku kala socdaa oo wuu ku kala joogayaa. Qodob kale, qodobka 138aad wuxuu sheegayaa digreeto kasta ama xeer kasta oo ay soo saaraan golaha fulintu haddaanay waafaqsanayn shareecada islaamka iyo Dastuurka Puntland waa waxba kama jiraan. Madaxweynaha Maraykanka, waxaan leeyahay Maraykan baa joogtaan sooyaalo wey, madaxweynaha Maraykanka ilaa afar digreeto mise shan digreeto oo uu soo saaray oo wax ku hadlay, mid walba garsooraa jebiyey oo yidhi shuruucda dalka u taalla ma waafaqsana. Horta waxa weeye waxa annaga waxaanu isku kaayahayaa waa dastuurka. Dadka haddii kale nin walba waa reer, nin walba de wuxuu noqonayaa niman ilmaadeeraan noqonayna, laakiin buuggaa yar baa isku kaayahaya. Haddii la furayana procedure buu leeyahay, haddii la daynayana maxaan ku dhahday sidaasuu ahaanayaa. Golahana go'aan ka gaaraya siday saaxiibaday sheegeen. Lana isdili maayo, idina isku dhici mayso sidii berigii hore oo kale. Waxa weeye ilaahayna naguma keenaya taa. Madaxweynahana waxaan ku rajo weynahay inuu garwaaqsan doono wixii khalad ee dastuurigana uu galay.
Okay, Cali Jaamac, waxaad ka bixisay sharaxaad qaabka qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka hadda 66-ka ee Puntland ee jooga. Ma qaab deegaanba marka wax lagu qaybsaday oo waxaa la oran karaa Puntland xildhibaanadeeda waxay ku joogaan gobollo iyo deegaan, mise wax qaab qabiil bay ku joogaan? Qaabkay ku joogaan?
Maya, waxay ku joogaan waxaa lagu qaybiyey deegaan. 66-ka xubnood waxaa lagu qaybiyey gobollo, deegaan baa lagu soo qaybiyey. Qabiil kastaaba ha dego, cid kastaaba ha degto gobolka. Gobolka Mudug 10 xubnood baa la siiyey, qabiil wixii intii doona qabiil ha degto. Gobolka Sool 10 xubnood baa la siiyey, intii doona ha degto. Iyo degmada Buuhoodle 15 baa la isku siiyey. Gobolka Sanaag 11 xubnood baa la siiyey. Gobolka Nugaal 9 xubnood baa la siiyey. Gobolka Bari 21 xubnood baa la siiyey. Waa deegaan, ma aha qabiil. Reer hebel intaasaa leedahay, intaasaa leedahay ma.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur, xildhibaan kaas oo isagoo khadka si toos ugu jira. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa hadiiba ay loo raaco dhinaca madaxweynaha qoraalkiisa oo baarlamaanka uu fadhiistoba ay furaanba oo xubnaha uu soo codsaday aba loogu daroba, maxaa dhibaataa u dhacaya?
Waa mahadsan tahay Sooyaanow. Walaalow, sida hadda xildhibaanku sheegay ee iga horreeyay Cali Dhagacade, Oo runtii muddo badanna baarlamaanka hadda xildhibaan ahaa oo ay arrimo badanna u leh, taariikhda badan uu ka bixiyey iyo heerka loo soo maray Puntland aasaaskeeda. Arrinta macnaha uu xasuusinayo waadigan uu dareemayo isimadii bay ku adkaatay. Bini aadanna waa taqaanaa, markay isu yimaadaan, markii wax la qaybinayo, hade qof walooba miisaan gaar ah oo hadda halbeeg sax oo cadaalada Ilahay baa bixiya. Waxa wax qaybinaya oo ka talinaya bini aadan, waxa wax looga qaybinayana waa bini aadan. Mar kasta tabasho iyo qanaaco xumo waa iska jiraysaa. Beelaha hadda joogay sida gobollada loogu qaybsadana, hadda goboladii hadda sida loogu qaybiyey degaanada dad kala duwan baa dega. Waxaa dhici karta beelo inaysan ku jirin baarlamaanka, beelo waxay xaqa ulahaayeen inaysan helin, kuwo in dheeri wax ku yihiin. Waxaasoo dhami marka Puntland la aasaasayay, Soomaaliya oo burburtay, maamulkii u horreeyey oo Soomaali isugu timaado buu ahaa. Waayo hadda hooyada federaalka loo yaqaano waa lagu soo ceyshay. Dadkuna xil kama wada deeqa, laakiin waxaa wada deeqa dowladnimada iyo nidaamka iyo amniga. Waxaan ogsoonahay marka arrintaasi khatarta ay leedahay. Waxa baarlamaanku hadda uga walwalaya waxa weeye dadka Puntland hadda waxaa ka muuqda isimadii kala daawasho badan baa ka muuqata. Xaggii kaleo siyaasiyiinta waad garan kartaa, iyo dadkii hadda hanqalkooda iyo hanqaltaagooda iyo siyaasadda iyo damaca badan, beelihii laftooda furfuran baa ku dhacay. Arrintaasi haddii la furo, nin walba waa isa soo taagayaa, cid qaybin karta oo qancin karta dadkana ma jirto. Khatarta ay leedahay waxa weeye crisis bay Puntland ku keenaysaa. Baarlamaankuna kuma heshiinayo, beeluhuna kuma heshiinayaan arrintaas. Marka waxa weeye waa arrinta koowaad oo baarlamaanku uga walwalayo, waa arrintaas oo jiritaankii Puntland khatar bay ku tahay in la xallin waayo inta barnaamijkaas faraha lala galo. Qodobka labaadna waxa weeyaan madaxweynuhu, sida hadda xildhibaan Surcad uu sheegay, one man one vote buu ku galay doorashada. Wuxuu yidhi hadday xukuumadda 2019 one man one vote gaarsiin weydo, waa fashilantay. Marka dabcan halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu xaqirto waa ku fashilmay markuu barnaamijkii ah xisbiyada badan waa fashilmay markuu yidhaahdo, markaasaa barnaamijkan laga hadli karaa. Barnaamijkan marka waxa weeye one man one vote baa laga sugayaa. Xisbiyadii furay, wadaha furay, dadkii xisbiyadii bay diiwaan gashanayaan, ururadii. Barnaamijkii noocaas oo furan inuu haddana habka qabiil uu ku shaqeeyo oo yidhaahdo beelo iyo 66-kii baarlamaanku muxuu noqon doona, 66-kiisi miyuu ahaanaya ama ka badan buu ahaanaya? Xisbiyadii horta ha loo gudbo dadka barnaamijkaas. Xukuumadda marka laba wado oo kala duwan weye, in xisbiye loo gudbo, in qabaa'il la ahaado, deegaano iyo beelo wax lagu qaybsado. Labadaa wadana hal mar ma wada qaadi kartid. Marka waxay u baahan tahay marka hal wado in lagu socdo. Hadda waddadaasu madaxweynuhu noo hadaqa, waddadaa waa soo xirata markuu yidhaahday hadalkaa furnaan lahaa. Marka arrintaasi arrin dhibkeeda leh weeye, khatarteedana leh, mas-uuliyadna waa ka saaran tahay madaxweynaha, annagana waa mida naga saaran. Sida xildhibaan Abshir sheegana waxa weeye annagu beelaha ama wax tabanaya ama beelahan ku jirin ma hortaagnin, beelaha ku jira iyo ummadda o dhan inay iska dhex aragtaan rabnaa, laakiin qof walbaba sanduuqaas buu ku qancin karaa codkiisa uu dhigtay. Sida adduunka hadda waxa weeye dadku siyaasad iyo dana isku raacayaan, laakiin beeshiyaa meesha ka baxaysa marka barnaamijka xisbiyada loo gudbo. Barnaamijkaas in la dhiirigeliyo u baahan tahay. Inta barnaamijkaa la helayana ma sahlana in dastuur inta la furo baarlamaanka tiradiisa lagu waxa weeye kordhintiisa la faragashto oo xal waara laga gaaro ma muuqato. Waa ka baxa.
Aad baad umahadsan tahay Cabdikariim Xuseen Guure, xildhibaan Shaawur. Waxaan u gudbi doonaa xildhibaan Abshir Siciid Saalax, isaguna lineka ku jira. Xildhibaan Abshir, sida muuqata de xal baa loo baahan yahay. Idinku xildhibaanadii baa tihiin matelayay beelaha, madaxweynahana idinkaa doortay. Cabasho iyo cabsi badanna waa muujinaysaan oo arrintaa ka dhalan kara. Marka sidee baa xal u aragtaa in arrintani ay ku hagaagi karto? Idinku xildhibaanadiina maadaama fasaxa ku jirtaan, dadkiina welwel aad arkaysaan oo welwel uu jiro iyo cabsi kale, muxuu noqon karaa xalku se?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Sooyaal. Walaalle, horta innaga waxaan nahay dawlad 18 sano soo jirtay oo intaas oo madaxweyne ay iska bedeleen. Marka uma socon karno Sidii muxuu ahaa dawlad hadda la yabyabay oo muxuu ahaa sida ma aan maamul aan hana qaadin, haddii aan sideeda u soconno waxay ceeb ku tahay ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan. Puntland waa qaan gaadhay, intaasoo sano way soo jirtay. Haddii maanta marka aynu tixgelino qof tixgelino oo sharcigii inoo yaalay aanu meel mar ahayn ama shaqayneyn, dee iyada qudheedaa marka in laga fiirsado u baahnaan doonta. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanku waa isxeerdejiyihii Puntland weeye. Wax kasta oo lid ku ah ummadda reer Puntland inay ka hor istaagaan waa waajib dastuuriya weeye, inay ilaaliyaan jiritaanka. Cabashada beelaha muxuu cabanaya haddii waktiga hadda lagu jiro aanu saamaxeen in la furo dastuurka ama la kordhiyo, waynu haysanaa, waynu inoo qoran tahay waddadii wax lagu kordhin lahaa. Waa wax qoran oo anigu waxaan soo ahaa muxuu ahaa 5-tii sano hore markii dastuurka kan la sameynayay waxaan ka mid ahaa golihii wasiirada waktigii Cabdiraxmaan Faroole. Laba wasaaradood baan soo joogay, wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda howlaha guud. Runtii juhdi iyo dadaal badan baa la geliyey, maadaama aanu markaa anagu u nimi dastuurkii oo markaa qabiyo qoraal ah, in bal Puntland ay yeelato dastuur iyo nidaam ay yeelato. Runtii juhdi badan baa galay. Waktigaa xildhibaanadii joogay oo ka mid ahaa Cali Jaamac Faarax Cali Dhagacade, isna uu ka warhayaa. Waxaa loo adkeeyey in aan muxuu ahaa dastuurku yeelan muxuu ahaa goldaloolo. Waxaan ahmiyadda saaraynay in Puntland u gudubto nidaamka axsaabta badan oo aan ka baxno muxuu ahaa nidaamka qabaliga ah oo hadda dadku ay sheegaan inay Puntland ku dhisan tahay. Marka waxaa la doonayaa walaal inaan iswaafajino furidda dastuurka, kordhinta xildhibaanada iyo cabashooyinka beelaha. Inay iswaafajin u baahanta. Iswaafajinteeduna waxay noqonaysaa, waxaa tilmaamaya muxua qodobka 60aad, saasaa loo marayaa. Waxaana kuu sheegayaa haddii doorasho ay timaado, haddii ismadii waagii ama guddigii loo diiday xildhibaanada inay qaybiyeen sida hadda Cali sheegay, hadday cid u sadburiyeen oo cid tugiyeen, waxay noqonaysaa in haddii doorasho la galo in aan xildhibaan nahayn inuu xildhibaan helo, mid lahaa 5 xildhibaan inuu 2 xildhibaan helo, halkaas 3 xildhibaan baa ka go'do. Nidaamkii aynu ku shaqayn lahayn oo inoo wanaagsanaa waxa weye ilaa hadda waa kan aan mirdhalka ahayn, dastuurkuna uu noo jideeyey. Waxaan marka rajaynayaa in haddii inay qaban weydo ama hadda jirtaahi ay qaban weydo, ballanqaadkeedana uu ahaa in Puntland ay ka fiirsato ahmiyad iyo dadaal ay geliso Puntland cidda imaanaysaahi inay tahay cid gaarsiin karta maqaamka loo baahan yahay ee dowladnimo. Baarlamaanka Puntland insha allahu iyana waxaan rajeynayaa inay noqdaan dad bisil oo waxa weeyaan hogaamiyaha dooran kara. Midda kale ma aha justification wax hor istaagay ma jiraan hadda dowladda cusub oo Cabdiweli oo 3 sano iyo barka jirtay. Baarlamaanku waa la shaqeeyey, si fiican buu usoo dhaweeyey. Shacabka Puntland way soo dhaweeyeen Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha hadda Puntland jooga. Isaga marka laga rabay inuu ka faa'iidaysto taageeradaas uu helay oo uu sameeyo wixii looga baahnaa isaga uu ballan qaaday. Midda kale waxan way bilownaayeen, axsaabtu way bilaabantay, meel baa wax marayeen, dhaqaalihii u yaalay xitaa hay-aduhu ay ku taageereen. Anigu waxaan ogahay dhaqaalihii sidii loo sugayey in looga faa'iidaysto inuu dhacay, islamarkaana waxa Puntland laga wareejiyey oo la magacaabay guddigii doorashada waqti aan loo baahnayn, ilaa haddana ay laayihiin budgetkii ay ku shaqayn lahaayeen. Marka haddana Puntland sida hadda muuqato ma muuqato weji ama muxuu ahaa qaab ay hadda u gudbeyso nidaamkii axsaabta badan. Marke waktigii waxaa ka haray sanadii bar baa ka haray, sanadii barna waa og tahay oo haddii uu sanad ka haro campaign iyo xooya laska galaayo, waxa weeyaan hawshu sidii hore uma socoto. Marka waxaan odhan lahaa dadka cabanayana aan taa ugu soo jeedinayaa, Kolley Puntland cidun baa iman doonta, ciddii Alla u calafo inay xilkan qabato baa iman doonta waktigaas. Waxaan ku qancinayaa kuna sheegayaa in ay sabraan noona dulqaataan. Puntland insha Allahu tacaala waktiga dambe inay ka hirgalaan nidaamka axsaabta badan, xaqa ay doondoonayaanna halkaas ku dhex jiraa, halkaasina kasoo baxayaan. Waana aaminsanahay cid kasta oo cabatay ama warqada ku qornaato ama si kale ha u cabanayse inay jiraan cabashooyinkaasu, xaqna wey in laga jawaabo, laakiin sidii looga jawaabi lahaa insha Allahu tacaala wakti bay qaadanaysa.
Aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Abshir Siciid Saalax. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad. Xildhibaan Siciid, xildhibaan baa tahay, siyaasi baa tahay, Puntland baad joogtaa. Waxaad muujinaysaan welwel. Puntland waxay jirtay 18 sano. Inta badanna mar walba xukuumadda timaadaa waxay qorsheynaysa inay qabato nidaamka dimuqraadiga, waana qaban laadahay, waana tii looga gudbi lahaa 66. Weli cabashooyinka iyo tabashadii dadka reer Puntland ee matalaada inay ku yeeshaan baarlamaanka weli waa taagan tahay. Maxaa xala? See arrimahaas la isu waafajin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsan tahay. Runtii dee xalku wuxuu ku jiraa sidii hadda Xildhibaan Abshir uu sheegayey, xalku wuxuu ku jiraa nidaamka hadda aynu haysano inaan ka guurno una guurno nidaamka axsaabta badan. Nidaamkaasaa xalku ku jiraa, isagaana laga helayaa maaragtay wixii la raadinayey. Arrimaha hadda jirana dee walwalku waa iska jirayaayo. Arrimaha markuu waxyaabaha constitutionka la xiriira walwalkooday leeyihiin, waana ka dhib badan yihiin waxyaabaha caadiga ah. Waxa maaragtay waddanka constitution baa lagu joogaa, constitution baa madaxweyne lagu yahay, ku-xigeen lagu yahay, baarlamaan lagu yahay, wasiir lagu yahay, state iyo dowlad lagu yahay. Marka khalkhalka noocaasa ama nabarka noocaasa waa ka dhib badan yahay. Waxaana anigu kolley shaksiyan dareensanahay buuqan iyo kacdoonkan iyo waxaan maaragtay madaxweynaha dad walbaa u imaanaya, cid walbana waa u cabanaysaa, laakiin dadka dabada ka riixaya inaysan qabaa'ilka ahayn ee ay yihiin waktigii doorashada oo soo dhawaatay dad siyaasiyiina maaragtay oo xilal doonaya inay dadka qabaa'ilka ay ku shaqaysanayaan oo maaragtay madaxda madaxa u gelinayaan inay ku khasbaan madaxdu maaragtay inay waxaas iyo waxaa sameeyaan. Marka waxaan leeyahay de ninka siyaasiga ah waxaa la rabaa inuu sidiisa wax u doonto, laakiin inuu dadkii maaragtay bulshada madaxa isu keeno, wadaa wax ka maqan inuu yidhaa waxbaa idinka maqan, kuwo wax ka maqnaayeen laakiin dadkooda kamid ahaa in la kiciyo, kacdoon la geliyo, in dadkii madaxa laysu geliyo la yidhaahdo reer hebel baa maaragtay idinku fadhiyo iyo reer hebel baa waxaa haysta, waxa meesha ku jira maaha. Midna waa iftiiminayaayo, cadaaladda siyaasaddu maaha kuraasta oo la qaybsado. Cadaaladda siyaasaddu waa in bulshadu hesho maaragtay serviceka dawladda bixiso, waa inay hesho adeega caafimaadka, waa inay hesho waxbarashadii, waa inay hesho amnigii, waa inay hesho garsoorkii. Taasaa waxaa la yidhahdaa cadaaladda siyaasaddu halkaasay ku jirta. Cadaaladda siyaasaddu kuma jirto in madaxweyne la wada noqdo, in ku-xigeen la wada noqdo, in wasiir la halkaa kuma jirto. Waxaana ma qaybsan cid unbaa waxa weeye noqon lahayd sida hadda Xildhibaan Cali Jaamac uu sheegayay dhibkii laga soo maray iyo sidii wax loo qaybsaday. Deegaan baa wax lagu qaybsaday. Haddii hadda gobol wax la siiyey oo maaragtay Nugaal haddii anigu aan matalo, haddii xubno la siiyey 9 ah, waana gobolka ugu xubna yar Puntland. Waxaad ogtihiin inuu yahay gobolka caasimada ku taallo, gobol ballaaran uu yahay, haddana waa gobolka ugu xubna yar. Haddii maanta la yidhahdo dastuurka hala furo, cidda koowaad oo dhiban waa iyada, laakiin waxay ku sabrayaan waa la heshiiyey. Waxa heshiiska lagu yahay waxa weye ayaa sharciya, waxa heshiiska lagu yahay ayaa waxa weye dastuurka ku qoran ayaa maaragtay maslaxadda ku jirta. Marka anigu waxaan qabaa dadka yaan lagu mashquulin cadaalad iyo xubnaha idinka maqan iyo waxaasaa idinka maqane, lagu mashquuliyo adeegii dawladda maxaa hesheen, caafimaadkii maxaa idinka soo gaaray, meel deegaanadii MCH iyo maaragtay iskuol ma leeyihiin, ceelal biyo iyo maaragtay waxba laga qabtay. Halkaasaa loo baahan yahay maaragtay in laga ambaqaado. Deegaan aan xildhibaan lahayna ma jiro Puntland.
Okay, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar, waktiga ayna ku gaaban. Waxaan ugudbayaa Xildhibaan Cali Jaamac Faarax Cali Dhegcade, oo waxaan rabaa inaan weydiiyo arrintan hadda madaxweynuhu qoraalku soo qoray oo leeyahay baarlamaanka Puntland 66da hala furo, iyadoo aan ognahay waktigiisa ay ka hadhay sanad iyo bar. Ma muujinaysaa marka inay fashilantay barnaamijkii ahaa in dalku u gudbo axsaab? Dhinaca kalese ma umuuqataa arrin ku saabsan ololo doorasho iyo in halkaas uu madaxweynuhu ka rajaynayo inay wax uga soo baxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sayaalo, mar kale waan salaamayaa idinka iyo saaxiibada kale iyo xildhibaanada iyo bahda 77, warbaahinta 77 iyo Soomaalida dhegeysanaysa waa salaamayaa. Runtii hadalka xildhibaanadii iga horreeyey oo Abshir iyo hadda ugu dambeeyeen iyo ninka la yihahdo Siciid baa dhameeyey. Madaxweynuhu dee horta waa head of statekii waddanka ugu sarreeyey. Cabashooyinka iyo waxyaalaha ay dadku ula imanayaan iyo waanu dulmanahay iyo waxbaa naga maqan, waxa weeye wuu u nuglaanaya. Ha u nuglaadee, waxaa la rabaa madaxweynuhu wax kasta iyo wareegto kasta uu qorayo iyo decision kasta uu qaadanayo inuu ka eego sharciyadda waddanka u taalla iyo maxaa lagu soo dhaqmi jiray. Hadda muddo waa run, muddo sanad iyo bari waa hadheen, oo muddo sanad iyo baraba hadda ka hadhay xilligii waktiga madaxweynaha ama golayaasha dowladda. Campaign hadda kordhinta ama baarlamaanka, iyadoo beelaha hadda waraaqaha lagu qoray iyo kuwo kaleba ay wax ka maqan yihiin, laakiin sidii uu Siciid sheegayey, xildhibaan Siciid sidii uu sheegayey, ma jirto beel aan lahayn xildhibaan matala, waayo beel waliba gobol bay degan tahay, gobol walibana xildhibaanuu leeyahay, gobolkuna degmooyin buu uqaybsamaa. Marka wakti hadda nidaamkii asxaabta, anuu hadda ma odhanay madaxweynuhu nidaamkii asxaabta wuu ku fashilmay, wakti baa u hadhay badan, sanad iyo badh baa u hadhay, waana lagaga madha dhalin karaa haddii loo soo jeesto. Cabdiraxmaan Faroole isku dayey, madaxweynihii ugu dhowaa ee meel mariyey Cabdiraxmaan Faroole ahaa dheydkii u dambeeyey. Anuu maalintaa Taleex baan joogay, sanaaduuqdii baan qaaday, wixii oo dhan baan geeyey. Annagoo galabtii Taleex tegey oo sanaaduuqdii markaan meel dhigay oo aan dadkii la shiray oo beri subax la rabo in doorashadii loo dareero, baa BBC da lagu yidhi ma dhegeysatay? Aan ma dhegeysan. Markaas barnaamijkii waa la joojiyey. Horta waxa weeye ma odhan karo taa anigu hadda shaksiyan waa lagu fashilmay, waa wax laga mara dhalin karo, inkastoo siduu Abshir sheegayey ay jirto guddiga doorashooyinka ee Puntland barnaamij dhaqaale xumo ah oo waxyaalaha ay de waa sheekaysanaa, waa xogtooda waa ka warhaynaa. Dalku inuu asxaabi gudbono, cadaaladana saasaa lagu helayaa. Ta uu Siciid sheegayeyna cadaaladda siyaasaddu waxa weeye, sida uu Siciid sheegay, cadaaladda siyaasaddu waxa weeye serviceka dawladda oo dadka gaadha min tuulo min gobol, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, security-ga, wadooyinka, taasaa dadku leeyahay. Dadku xildhibaanna ma wada noqon karo, madaxweynena ma wada noqon karo. Barnaamijkaasna waa laga madha dhalin karaa siyaasadda. Waxaan leeyahay doorashooyinka one man one vote-ka waa la gaari karaa, mana odhan karo anigu taa hadda waa lagu fashilmay.
Okay, aad ba umahadsantahay dhammaantiinba. Waxaan siinayaa mid iyo hal daqiiqo maadaama xildhibaanadii Puntland aa tihiin dhammaantiinba. Dadka ka welwelsan arrimahaas inay dhacaan crisis dhinaca dastuurka ah, maadaama madaxweynuhu uu sheegay inuu warqadii usoo qoray, maxaa ugu dambeyntii dadka Puntland iyo dadka kale Soomaaliyeed in dhegeysanaya aad u sheegaysaa? Waxaa ku horeynaya Xildhibaan Abshir Siciid Saalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tihiin dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad, 77 iyo akhyaarta sharafta leh Soomaaliyeed ee Puntland ayna dhegeysanaya. Walaal, anoo ka faa'idaysanayo waqtiga gaaban aad sheegtay, waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland qodobka 60aad ee dastuurka. Innaga waxa weeyaan dastuur baan leenahay, wuxuu ka kooban yahay 141 qodob. Marka ay Puntland hogaamiyeyaasheeda baarlamaan, muxuu ahaa, gole fulineed ay hirgeliyaan qodobka 60aad ayaa loo gudbi karaa qodobka 39 oo ah furud in la furo dastuurka. Dastuurka in la furo waxaa ka horeeya boqol muxuu aha qodobka 60aad oo ah kow, awoodda xeer dejinta ee Puntland Waxaa leh golaha wakiilada oo matala shacabka Puntland oo dhan. Inta laga helayo tirokoob sugan, golaha wakiiladu waxa uu ka koobnaanayaa 66 xubnood ama xildhibaan oo dadweynuhu kusoo doorto codbixin guud oo toos ah. Marka qodobkaas marka aan fulino ayay noqonaysaa markaa inaan u gudubno in la furo dastuurka oo markaas aan ka hadlo. Waxaan marka ummadda reer Puntland u sheegayaa, dastuurkii baan gacantaydan ku haynaa, aan ku hageenaa. Waxaan sidoo kale usoo jeedinayaa golaha xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay si dhab ah u fiiriso dastuurka dalka, isla markaana aan la marin habaabin, isla markaana la dhexgelin cadaawad mar hore laga soo gudbay ummadda reer Puntland. Dhammaantayo annagaa xildhibaano u ah, annagaa matala, ma ogolin wax alla iyo wixii kala kaxaynaya ummadda reer Puntland ee midda ah. Waa ka soo horjeednaa, mana yeelayno cid gaara anagu midda kuma lihin inay wax hesho, laakiin waxaan ilaalinaynaa maslaxadda caamka ah ee Puntland.
Aad umahadsan Cabdikariin Xuseen Guure Shaacuur.
Waa mahadsan tahay walaal. Insha Allahu tacaala, waxa weeye aniga kelmadeeda udambeysa waxa weeye Puntland waa lagu soo caanamaalay, waa lagu soo baraaray muddo 18 sano ah. Madaxweynahana shacabka Puntland iyo baarlamaanka ayaa fursad siiyey, fursad aysan helin madaxdii ka horreysay. Han weyn baa loo qabay. Waxaa la rabaa inuu legacy ka tago, inuu sharciyad ka tago, inuu one man one vote ka tago, inuu shacabka Puntland oo meeshay maanta joogaan meeshay maalintii uu yimid joogeen ka sarreysa ay jooga inuu wareejiyo ama dib usu sharaxo. Arrinta tan madaxweynuhu uu soo jeediyey oo faraha la galay arrin Puntland uga daran wax kasta oo aan xal keenayn ummadda ku kala fogaanayso. Puntlandna Soomaaliya o dhan baa ilaashanaysa. Haddii Puntland crisis ka dhaco ama isqabqabsi xilligan, Soomaaliya o dhan rajadeedii baa wiiqmaysa, maadaama hooyada Soomaaliyeed ay tahay, ummadda o dhan baa ka walwalaysa. Marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan in la ilaashado dadka waxgaradka ahna, maxaa kuwa tabanaya wax iyo kuwa aan wax haysan iyo kuwa wax ku yar yihiinba waa la doogaya, aan la dacaroon baan leenahay. Amnigaana deeqa, dowladnimadana deeqda, systemka iyo maamulkaasana deeqa guud aan hoos harsanayno, asaga aynu ilaashano. Intaasaan anigu kaga baxaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar, Xildhibaan Sucad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa idin salaamayaa walaalahay akhyaarta meesha sharaftalena waa salaamaya. Aniga messagekayga u dambeeya mid waxaan usoo jeedinayaa shacabka Puntland, messagekaas oo ah yuu idin mashquulin siyaasi kursi doonaya, yuu maaragtay wax idinku shubin. Cidda idinka wax idin doonaysa, qofkii idin yimaado wax doonaya waa inaad tidhahdo ma annaga wax noo doonaysaa mise adaa wax doonaya. Dadka marka reer Puntland waxaan ku boorinayaa in intii awal maaragtay qatanayd oo arrimahaasoo kale ka qatanaydna hadda wax weyn bay heleen. Waxaa deeqday dowladnimadii, waxaa deeqday maaragtay waxyaabihii kale oo maaragtay dowladda maaragtay hoos imaanayay. Marka awalba dulqaad bay ku joogeen, haddana dulqaad kaasaa la rabaa inay ku joogaan inta laga gaarayo hal qof iyo hal cod. Barnaamijkan waa sax, xaq maahayna xal buu ahaa, haddana weli xalkii buu taagan yahay, xalkii weli waa lagu jiraa. Intaa waxaan leeyahay shacabka reer Puntland. Xukuumadda waxaan leeyahay ha ku mashquulinina shacabka. Waxaan maaragtay idinka laydin dirsan, wixii laydin dirsaday arrimaha maaragtay idin yaala, fulinta kaabayaasha dhaqaalaha, wixii mashaariic oo maaragtay qabyaah dhamaystirkooda, raadinta waxya mashaariic kale, ka shaqaynta maaragtay midnimada iyo jiritaanka dadka, amniga, horumarinta, arrimahaas oo dhan baa idin yaala, iyo gaarsiinta Puntland hal qof iyo hal cod. Waxa ugu muhiimsan oo madaxweynuhu runtii waxyaabihii lagu doortay bay ahayd, waxaa lagu doortay, waxyaabaa lagu doortay uu campaignka ku galay waxay ahayd inuu Puntland systemkan ka guurinayo una guurinayo system ka fiican oo hal qof iyo hal coda. Marka madaxweynaha hala weydiiyo, annaguna insha Allah taala waa wasiinaynaa.
Intii marka la weydiin lahaa annaga waxna sii iyo annaga wax noogu dar iyo annagaa dulman, maxaa madaxweynaha qabaa'ilka u weydiin waayeen markay la kulmayaan? Madaxweyne saas iyo saas baa ballan qaaday, waana lagugu doortay, ballantii aa nala gashay aaway? Halkaasay ka dhowdahay, markaasaa wixii laga gudbayaa. Laakiin haddii qabiil kasta usoo fadhiisto, intuu cimaamadaha soo xirto, waxaas waxaasaa naga maqan, haddee waxa weeye madaxweynuhu ayaabuu sheegay waxaa kamid ahayd 50, ugu yaraan 50 qabiil inay ka maqan yihiin baarlamaanka Puntland. Haddii la yidhaha hala kordhiyo, inta hadda xubnaha haysatana xubnuhu kuma file. Waxaa jira qabaa'il badan oo kamida jifooyinka qabaa'ilkaas oo weli aan xubno helin. Haddii la qaybiyo meeqaa laga dhigaya baarlamaanka? Ma 500 baa laga dhigaya? Reer Puntland o dhan baarlamaan bay noqonayaan? Dadka dhan baarlamaanka maaragtay baa deeqaya? Ma deeqo baarlamaanku. Marka hala sabro, xukuumaddana ha lagala xisaabtamo wixii loo dhiibtay iyo maaragtay barnaamijka la qaaday xisbiyada badan.
Hadda waa mahadsan tahay Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad. Waxaan u gudbaya hadda Xildhibaan Cali Jaamac Faarax Cali Dhagcad oo isagu soo gabagabeynaya barnaamijkeeni. Xildhibaan Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaal, waa mar kale waan salaamaya dhammaantiin khiyaarta oo dhan, xildhibaanada. Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa horta hadalka nuxurkiisii xildhibaanada yimid iga horreeyey, saaxiibada waa la qabaa. Waxaan leeyahay beelaha dulman ama cabanaya walaalahayaa, annagaa idin matela, annagaa idin joogna, sidii waxay noogu kordhi lahaayeen dariiqeedii aan wada marno, aan maxaan ku dhahday aan isaga nimaadno oo cabashadu waa mid jirta inay baarlamaanka aanay ku jirin oo xal baa la mooyay arrinta tanna awalba waa samraysaana samra, laakiin waxa weeye waxa la sidee xeegana loo xagtaa in iskana u nabad galaan si aan Puntlandna inooga burburteen ama aanay u dhacdeen khasarado siyaasadeed iyo kalashi siyaasadeed, cabashada iyo maxaan ku rahdaa waxyaalaha beeluhu tabanayaana loo raaligeliyo baan falan wadgelayna haddii lahaydno. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waddan sharcigu shaqeeyaad ka timi, reer galbeed baad ka wadamada galbeedkaad ka timi oo la yidhaahdo wax kasta sharcigaa ka shareeya, wax kasta sharcigaa ka shareeya oo awood kasta ugu sareysa waa sharciga. Sharciguna wuxuu matelayaa populationka ama dadweynuhu matelayaa. Dastuur baynu leenahay iyo nidaam iyo xeerar baynu leenahay. Waxaan ku rajo weynahay inaad ilaalisid oo adiga iyo golahaaga xukuumadduba aada ilaalisaan oo aad sida ay yihiin aada ugu dhaqantaan. Baarlamaanku wuxuu ilaashadaa waa dastuurka. Waxyaalaha horena waa jireen sidii uu sheegayey ama Shaacuur, madaxweynuhu jaanisyo badan buu helay aan madaxweyneyaashii ka horreeyey aanay helin, fursado qaalaya buu helay, nin aqoon-yahana buu ahaa. Waxaana isleeyahay anigu hadda waxyaalaha wax ka khalkhaldaya ama kaftan ba hayga ahaatee waa diasporanimada, inkastoo aan diasporada dad aada u fiican ay ku jiraan, aqoon-yahanaa oo dalka wax keenay, aqoon keenay, dhaqaale keenay, cimri keenay. Haddii aniga maanta magaalada aad joogtid Soya oo looga dhigo duq magaalo oo anaa aan weligay arag aan imaado dadkeeda iyo populationkeeda, waa laga yaabaa khaladaad badan inaan geli lahaa oo laakiin de waa inaan dadka wax weydiiyo oo la tashadaan, idhaahdo wareer magaaladan siday ahaan jirtay, sida loo kala digaayo, referencekeedii hore aan raadiyaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, in aqoon-yahana baa tahay, sharcigana ilaali, beelaha o dhan kuraas ma wada siin kartid, lamana wada gaari kartid. Maxaan ku rahdaa, dadkuna waa wada dulmaya. Beesha anigu aan ahay hadda haddii la siiyo 20, haddii la siiyo xubnood oo 86 laga dhigo baarlamaanka Puntland, taan anigu ahay kuma qanacsana. Marka dadweynaha reer Puntland waxaan kusoo ujeedinayaa, wax dhibaata ay ma jiraan. Waxa weeye waa waxa hawshan waa wax lagu filan yahay, wax idinka idin soo gaaraya ma aha. Dariiqa saxdaa iyo sida ugu fiican ee wax loo xalilo baynu xalinaynaa. Mid kalena soo yaalo waaba kuu sheegayaayo, Puntland markay sanad iyo bar ka hadho ama uu sanad ka hadho, waxay noqotaa hal dukaan ku dhacay oo iska xanuunsanayso oo laakiin meesha ay ka dhiman weydaa mar kasta oo doorashada dambe gaadhsiisaa waa baarlamaanka. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay Ilahayna nagu garab galay inaanu doorashada dambe gaadhsiino iyadoo nabad qabo, dalkoo nabad qaba, dadkoo nabad qaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmad yara ma ku daraa sooyaano?
Waa kuma?
Waa Cabdikariim waay, Shaacur way.
Xildhibaan Cabdikariim Shaacur, usoo gabagabay waqtigaa aynu ku yarhayn.
Ha, waa dhamaatay insha Allah. Kelmad yar rabaa shacabka Puntland inaan xasuusiyo. Puntland waa maamul goboleedkii ugu horreeyey Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, waana hadda dhul ahaan iyo horumar ahaanba meesha ugu horeysa wey Soomaaliya. Shacabka marka Puntland, marka qofka Puntland qiimeyn kara waxa weye qofku markuu tago meelaha kale oo Soomaaliya kamid ah, aragtida laga haysto iyo miisaanka ay leedahay iyo wasnigeeda. Waxa matalaya waa 66, dhulka ay la eg tahay Soomaaliya saddex meelood meel wey. Macnaheedu taas waxa weeye quality dadka markasta oo dadka matalaya tiradooda yar yihiin, tayadaa macnaa dawladda tayadeeda iyo qualitygeeda baa fara baraysa. Maamul goboleedyada kale o dhan fiiri, baarlamaanka Puntland mid aan 20 dheerayn, Galmudug baa ugu dhow oo gobol iyo degmo ah oo hal magaalo keliya ah, 80 iyo dheeraad weeye xildhibaan. Marka kordhinta xildhibaanada lafteeda waddanku disaster buu u keenaa ummadda, waxa weeye mashaariicda iyo horumarka iyo khayraadka iyo deeqa dadkuna hadhow barnaamijkaas one man one vote-kaabaa deeqa. Marka arrintaasna inaan iftiimiyo un baan hadda usoo galay. Aad baan idin salaameynaa insha Allah taala. Puntland waa guuleysanaysaa insha Allah, waana ka gudbaysaa sharcigana dhammaantan aan hogaansano.
Aad baad mahadsantihiin. Intaa waxaanu kusoo dhamaaday barnaamijkeenii waraysiga ee ku saabsan iyo falanqeynta oo ayna kala qayb qaadanayeen xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Puntland oo kala ahaa Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin Xuseen Guure, xildhibaan Shaacuur, iyo xildhibaan Siciid Cabdi Samatar, xildhibaan Surcad, iyo xildhibaan Cali Jaamac Faarax, xildhibaan Cali Dhagacad, iyo xildhibaan Abshir Siciid Saalax.